Dee qof kasta xaquuquu leeyahay, human right jiro. Maadaama wadankiisa imaaday, inuu asaga maanta wax qabsado oo nin rag iska dhigo oo shaqaysto. Dee dadkan familkooda waaye, anyway, family family waaye, oo waxba dacwo iyo hadda kabacdi furnaa jeclaa lahaa ani xaggayga. Wixii dhaca way dhaceen. Ilaahayna meeshaa rabta maanta wuu ku keenay. Maanta waxaa darnaaleed inaa Afrika iska joogtid oo wiilkana u hambalyanaya inta soo caawisay iyo Hani Montana iyo adiga iyo intii garab soo siisay horta wiilkaas joogaa oo haddi ku ahaay.
Walaashay, waa mahadsan tahay outputkaaga. Niyahow, arrintan adi ninka waa wiilka waa iga dhowdahay, abtigiisa aad tahay, familkii aad tahay. Aniga AJ ah, oday TikTok joogaan ahay oo odaynimada mar walba ku fiican oo galo, laakiin wixii Ilaahay uu sameeyey ama Ilaahay uu rabay noqonaysaa. Aniga wiilkan waxaan dhihi lahaa familkiisii ha u yimaadaan, arrintan ha la galo. Arrinta arrin yar ma ahan, wallahi kaftaniga ma ahan. Arrintan arrin yar ma ahan, arrin waxay waaye baarti stretch garaynaysa oo aad adag waaye. Sababtoo ah wiilkan hadduu yidhi aniga waxaan rabay wanaagaan rabay, waxaan rabay wax inaan lagu siiyo wanaag oo wanaag wax ku qaato, laakiin wanaag haddaan waayey wax kaleeto aan maaragta aan hadda aan raadinayo waxay tahay sharciga inaan la tigsado. Ani waan ka soo horjeedaa sharciga lala tigsado, waxaan rabaa family ahaan lagu waxeeyo, laakiin aniga TikTokaan joogaa saaxiib, meeshaan waxaan samayn karaa keli inaan outputkayga sheego, laakiin adinka iskale sayso maaragtay laasayga adinka iskale. Waxaan rabaa marka wiilkan walaalkeen ah ma dhiban yahay? Waa dhiban yahay. Hooyadiis mala joogtaa? Mala joogto, waa ka maqan tahay. Adinka marka wiilkan hooyadiis, walaalkay adaan ku weydiinayaa abuu, wiilkan hooyadiis wax imaasho ah ma leedahay? Intaasaa ku weydiiyey.
Way leedahay imaasho. Haddana iyagu hadda waxay kiiska geeyeen international booliskii bay geeyeen, Interpol ay u direen hadda filekaas. Dadkaas in la soo wado waaba lagu qasban yahay oo la keeno. Waayo asagoo hadda dad misina oo waqti ka maqnaa carrada ayuu hadda uu report gareeyey, dhibaataysan la haysto. Muxuu ahay maaragtay, hooyadii way xanuunsan tahay, daaway qaadataa ayuu yidhi. Ilmihii waa waxbarasho la'aan bay meesha joogaan buu yidhi. Marka case weyn weeyaan kiiskaas, oo hadda arrintu asaga way ka baxsan tahay, waa family dhan waaye. Dadka dhibaataysan oo asaga la dhashay, shan caruuraa la dhalatay asaga, lix ayay wada yihiin marka la isku daro guud ahaan. Marka shan carruur waaye waxa meesha jiro, iyo hooyadii iyo afar caruura aabbihii dhalay. Hadda ninka qabo gabadha afar carruur bay u dhashay, laba caruurna waxay u dhashay, si aniga ii sheegtay iyada shakhsiyan waa la hadlo hooyada, waa la hadlay aniga. Wiilkan iyo gabar baa isku aabba ah, inta kalena waa wiil Soomaaliyeed baa ay u dhashay oo qaraabada oon kala fogeyn. Marka dadkaas waa la soo qaadi karaa sida ninkan loo soo qaaday, safaaraddaa la keeni karaa, goobaha bay u soo samayn kartaa, waddankooday ku soo celi kartaa. Wax hadda maaragtay maanica ma jiro.
Okay, wiilka marka hadda asaga sharcigiisii iyo hooyadiis raadsitaankeeda uu raadsanaya ma ahane, mad qof kale isku dhegan yihiinaa jiro iyo dowladda uu leeyahay waa saasaa la ii galay oo leeyahay ma ahan, ma qof kaleeto isku dhegan yihiin oo Canada joogaa jiro?
Maya, asaga hadda waxa uu feelgareeyey waa intaas waaye, in macnaha ehelkiisii oo meel ku xayiran loo keeno. Dukumenti ma haystaan, dukumentiga waa laga qaaduu yidhi, dad baa ka qaaduu yidhi, dadkiina wuu sheegay. Taas haddii laga wadahaa, dad buu yidhi dukumentiga way naga haystaan, iyagaa naga soo qaatay, haddaanu haysano anagoo wadanaan la imaan lahayn. Hooyaday way faramaran tahay, walaalahay way faramaran yihiin, anigu anoo faramaran baan imid, 4 bilood baan halkaa ku xayiraa. Go home baa laisoo siiyey 4 bilood kadib. Marka wuuna keenay hadda oo koobigii maaragtay go homekii wuu keenay oo maaragtay booliskuu keenay, xafiiskoodu keenay. Marka dadkii halkaa jiray wax sharciya iyo wax documentiya ma haystaan.
Okay, wasiir tubar wasiir, soo dhowo walaal macan, arrintaana waa lagu faahfaahinaya wax badan. Soo dhowo.
Asalaamu calaykum, waa idin salaamay AJ, adigii walaalkay Abu Tijaana, aad baa idin salaamay.
Waxaan u malaynayaa, maasha Allah, barnaamijka si fiican baa u daadiyanaysaan, meel fiican baa mataqaanaa barnaamijka maraya.
Hal qodob aan ku darayaa.
Sida, sida, maasha Allah, sida walaalkay.
Iga hoos baxday.
Sida.
Wiilka waa la keeni lahaa halkan oo inuu hadlo diyaar u ahaa. Laakiin situationka meesha la geeyey ayaan laga ogoleen, camerada laga ogoleen. Laakiin maalintii waa banaanka u baxaa uu yidhi, maalinimadu waa soo geli karaa, laakiin markaa meesha joogo camera lama ogolo uu yidhi, macnaha inaan isticmaalo. Intaasaa ku dari lahaa.
Oo wiilka hadda meel Soomaali ma joogo, wuxuu la joogaa dowladda kaxaysa miya?
Maya, maya. Maya, boliskaa meel geeyeen oo safe. Marka meeshaas camera lagama isticmaali karo. Laakiin telefon wuu isticmaali karaa. Dad kalena uma tegi karaan. Muxuu ahay maaragtay, marka wuxuu yidhi maalinimadii meel banaanka waa usoo bixi karaa uu yidhi, waan kasoo geli karaa live. Anaaba jecel uu yidhi inaan qolkeyga intaan kasoo galo aan hadlo. Waayo dadkii caawinayay inay caawinaan baan rabaa, lawyer baan u baahanahay. Maaragta lawyer qabsaa la yidhi, boolis lawyer qabsay dheheen. Kolley lawyer beri waa loo raadinaa, legal aid lawyer aa loo raadinaa haddii loo helo, okay, haddaan loo helin fund baa loo raise garaynayaa, maaragtay GoFundMe loo sameynayaa, akoonaa loo habeynayaa. Waa maaragtay ummadda Soomaaliyeed baa loo weydiinaya inay caawinaan ninkaas si u helo waalidkiis, walaalihiis iyo muxuu ahaay intaba inuu u helo, kadibna markaas aabihiis uu raadsado. Waayo aabihiina waa maqan yahay.
Wasiir Subun, wasiir ku socda hadalka iskale waa kaan soo dhexgelayno. Guriceel soo dhawo abti.
Haa, waa idin salaamay mar labaad, waa idin salaamay dhammaantiinba. Waxaan rabaa walaalkay inaan su-aal weydiiyo. Maasha Allah, Sheekh Abu Tijaana, hadallo badan iyo mataqaanaa dhawaaq badan ayaa kasoo yeeraya xagga Maxamed Canadian Boy. Wareysigeenii iyo mataqaanaa kulankeenii ugu dambeeyey kadib, maxaa kasoo kordhay Canadian Boy arrintiisii?
Clipkeega waa noo daartay dadka dambe si ay u maqlaan.
Ha, sii daa, khayr Allah ku siiya. Dhawaaq badan baana soo gaaray, waxyaabo badan.
Hal daqiiq, hal daqiiqi bar leh waay.
Okay, sii daa, mood baan
Okay, waaya.
Cod buu soo diray ninkii.
Dhammaan Soomaalida Soomaalidii caawiyey, dhammaan inta garabkeyga taagnaay haddana taagan, assalaama. Warbixinaa rabay inaan la socodsiiyo reerkii. Waa tii Soomaali badan ay dhehaysay ha dacweynin, dhaaf, mustaqbalkaada hore ugu wado, maadaama dadkii caawiyo shalay ay ii go'aamiyeen taa waa reerkaas kaaga dhaaf. Weli xuquuqdeedu maqan tahay. Ani wadanka dukumentiyaala kusoo galay, ilaa hadda sharciyaashu isku dhejinooyin fahmaysin. Dadaa gartaan soo galeen, dadaa ku jira, dadaa waa dhameynanaa dheheen, war way ka keeni waayeen. Sidaa jeclahay inaan tallaabo u qaado, waa u qaadi doonaa insha Allah. Dadkii shalay i taageeraya mise garabkeyga ahayna waa u baahanahay. Wixiyga yani wixiyga sharciga u maraa, wax uu mataqaanaa laqdaba iyo dulmi ku jiro ma ahan. Xaq iyo cadaalad iyo mataqaanaa sharci iyo diina u maraa. Intaasaan nila socodsiinaa, ogaada. Salaam.
Ha, clipka intaas u marinaya.
Waa intaas, waa walaal, intaas waa.
Ha, okay, waa ku socon karaa soo ma?
Ku socdaa iskale haa.
Ha, horta wax yar waxaan mataqaanaa kor istaagaa intaan su-aasha weydiinin oo aan insha Allah ta'kiidinaya Maxamed hadalkiisa. Horta xaqiiqadii Maxamed hadalkiisa ninkii dhegeysta waa hadal cad wey. Dan baana keenaysa, waxbaana kalifaya Maxamed in la wareysto Canadian Boy, in sidii waxaan ku dhaceen documentigii sidii ku waayeen, because waayo waxaa la rabaa qiil baa la rabaa, reason baa la rabaa, maxaa keenay intaasoo sano Maxamed Iyo hooyadii walaalihii inay dalka ka maqnaadaan maxaa sababay? Okay, safarkooda maxaa keenay inay dalka ka baxaan oo intaan iska maqnaadaan? Dukumentiyadii ay wateen halkee bay jireen? Waa su'aalo la weydiin doono. Ma dowlad baa xirtay? Ma nimankii baa afduubtay? Ma taqaannaa, ma qaab kalaa loo haystay? Ma garatay? Waa in su'aalahaasi Maxamed Yar uu ka jawaabaa. Su'aalahaasi waxay sahli doonaan oo ay fududeyn doonaan hadduu Maxamed sidii la rabo uga jawaabo sharcigiisi inuu helo, hooyadii iyo walaalihiina in loo gurmado bay keenaysaa. So dadka dhahaya aniga ahaan ma qabo. Horena oo idinkugu sheegay AJ iyo adiga iyo ma taqaannaa sheekha Abudujaana saaxiibkay, waxaan idin idhi waxay danta ku jirtaa idhi Maxamed inuu case degdega isaga xataa inuu reportka geeyaba xataa, waayo dalkii buu joogaa, Canada soil buu taagan yahay, carraduu ku dhashay wuu joogaa, in meel ammaana la geenayo lana ballan qaadayo safekiisa iyo ma taqaannaa noloshiisa iyo wax kastaba. Arrintaana sida ay ma taqaannaa ku habboonta ay tahay inuu sheego waxa kalifay iyo waxa sababay in Maxamed iyo walaalihii ay dalka intaanu muddo dheera ay ka maqnaadaan, xiriir la'aan, safaaradihii Afrika aysan la xiriirin, Ethiopia, Kenya, safaaradaha u dhow, Jabuuti inaysan la xiriirin. So waxaa ku jirta danta Maxamedaa ku jirta. Anugu waxaan aaminsanahay arrintaasi inuu hore ugu socdo, dadkii dhibtaan geystana dee dabcan meel kastay joogaanba inuu halhal mataqaana u meeshan gareeyo, uu sheego, hadday Canada joogaan xataa hadday faamilkiisa yihiin, waayo dantiisaana ku jirta, sharcigiisa ku jira. Sharciga hooyadii iyo badbaadadan Ilaahay wax badbaadiyey, badbaadada hooyadii walaalihina ku jirtaa. Okay, su'aalaha haddaan u soo laabto, intaas aanay taakiidan la hadalkiisii. Haddaan u soo laabto su'aalaha waxaa weeye, Abu Tujana walaalkay, khayr Allah ku siiyo, dacwadda Maxamed uu furay yuu sharcigaa qaban doonaa baa is leedahay? Yuu sharcigaa qaban doonaa dadka uu Maxamed dacweynayo? Dadka hadda sharciyada maamadee reerka haystama Soomaaliya, dad ma jiraa uu sharciga qaban doono oo Canada ku sugan?
Bismillah. Maxamed waxa uu dacweynayaa waan sheegay, halkan baan ka sheegay kiiska uu ku furay. Number one waxaa ka ah dowladda federaalka oo Canada, tamidda gobolka oo Ontario ayuu ku furay, waayo iyagaa ahayd inay Maxamed ilaaliyaan, maadaama uu ahaa muwaadin yar oo xuquuq ku lahaa waddanka, in aanan lagu xadgudbin oo waddamo kale aan la geysan, oo ay waddanka ugu dhashay waddankan waaye, Canadian waaye. Marka in la ilaaliyay ahayd, oo haddii lala baxsado xataa ama abduction lagu sameeyo oo isagoon rabin, in laga daba tago, lala socdo. Laakiin muddo 12 sanaa qof aan laga warqabin meeluu jaan iyo cirib dhigay, asaga keligiisna aan ahayn, carruur kale ay la socdaan, taa waaye waxa uu ku dacweynayo dowladda federaalka iyo midda gobolkaba. Waayo ilmaha markay yar yihiin waa lala socdaa, dhaqaalaha la siiyaa, muxuu ahay maarata, caafimaad free baa la siiyaa, noloshooda dhan baa lala socdaa si hoose. Marka wixii marka la waayo waa in maarata report gareeyaa oo la yidhaahdaa canugan iskool buu imaanayay, iskoolkii lagama haayo, canugan maarata caafimaad ma marin, intaas waa missing waaye, canugan muxuu ahay maaragtay, intaasoo dhan waxyaabo oo keenayo in dowladdu ay maaragtay arrintaas aysan xil iska saaran, waayo dadaa lacag ku qaato, dad shaqaalaha iyo hay'ado ayaa arrintan lacag ku qaato. Marka hay'adihii lacagta ku qaadanayey oo dowladda lacagta ugu qaadanayey waayo waxa uu maaragtay suudgaraynaayo, uu magdhow ka rabo. Waayo Maxamed wuxuu taagan yahay, anigu maanta 20 sanaan jiraa, Ingiliishna in lii tarjumo waaye, Canadana waa ku dhashay. Taa waxaa ii keenay, kow waxaa ii keenay uu leeyahay, dee muxuu ahay waalidkay. Laba waxaa ii keenay dowladda Canada iyo midda gobolka iyo midda federaalka labadaba oo xuquuqdeeda ilaali waayey. Waa ogtihiin waddamo kale aadaan oo ay dadka soo daldalaan. Imagine marka qofkii waddanka u dhashay hadduu asagii maqan yahay ama baaba'san yahay ama meel lagu haystaba, iyagana dad kaloo meelo kale lagu haysto ama dad kaloo dhibaataysan oo qaxooti waa ay leeyihiin bay soo xambaarayaan oo maaragtay qarash ku bixinayaan. Kii waddanka ku dhashay oo xuquuqda lahaay oo dhibanna lama socdaan, bal markuu u yimidna way sii dhibeen oo noloshiisii mid dhaqaale iyo mid amniba qalqal bay geliyeen. Marka wuxuu dacweynaya waa intaas.
Ha, okay, waa yahay. Waxaan u malaynayaa AJ, waxaan siinaa Gurceel laba su'aal, soo maaha mise saddex wey? Laba ayaa harta u malaynaa.
Gurceel aan siinaynaa oo ugu soo celinayaa.
Okay, Gurceel sii daada.
Gurceel.
Okay, Gurceel sii daada.
Gurceel sidaa uu Gurceel, ma maqlaysaa?
Maxamed oo hadda furay, ma u noqon doontaa faa'iido oo ma sababi doontaa in hooyadii iyo walaalihii si deg dega lagu keeno bilaa shuruud la'aan, dhibtii asaga uu maray inaysan marin? Ma keeni doontaa sida?
Waa xaqiiq, waana waxa asaga hadda arrintaaba xoogooga u saaray. Ninkaa khamiis buu wuxuu soo galay meeshaan subax jimcaha oo soo galay 9-kii subaxnimo, 10-kii subaxnimo bannaankuu taagnaa. Jimco iyo sabti iyo maanta oo axada uu waddanku sugan yahay. Haddaan idin dhaho ninkaas xaq wuxuu u lahaa in aeroboortka loogu imaado oo maaragtay ay is asturaan reer macnaha dowladda Ontario oo gobolka ah amaba midda federaalkaaba inay is asturaan oo ninkaa ka hor imaadaan ay ahaayeen, waayo wasaaradda arrimaha dibadda way la socotay arrinta. Wiilkii soo dhoweynayay way soo waceen, waxay dhaheen ninkii waa soo baxay, ninkii sugaayana adiga waayo, nambarkaaga waa haysanaahe, ma soo daynaa ninkii? Banaanka ma joogtaa? Waa joognaa, waa soo daynay dhaheen. Sidii buu ninkii uu ku helay. Ma heshaa layidhi ninka, ma haysaa? Waa hayaa uu yidhi. Marka bal dowladdii wasaaradda arrimaha dibadda oo wiilkii daba socoto laakiin wax service aan u fidinayn oo bannaanka ku soo daysay, dee darbijiif ha noqdo weeye. Hotel baa hadda ninkii la geeyey, hotel buu ku sugnaayay jimco iyo sabti iyo axad, oo jeebkeenna ah ama jeebkiisa ah ama Soomaali jeebkeeda ah. Imagine marka maanta marka ma hotel buu kusii jurayaa, ma isniin buu sugayaa? Wuxuu go'aan qaatay inuu xaaladan ka faa'iidaysto, report gareeyo, taga booliska. Anugu waan soo degay, maalintaa baan soo degay, intaa hotelkaa baan ku jiray, wax ii yimid ma lahan. Kayskaygana waa kanaa, nin dhibanaa baan ahaa, caafimaad ahaan xataa hadda waa xanuunsanahay oo takhtar baan u baahanahay deg dega. Muxuu ahay maaragtay, waalidkay baa xanuunsan oo meel iga jiifo, ilmaheenni baa dhibaataysan oo maaragtay mid walba naxsan yahay oo maaragtay walwalsan. Dadkaygii baan u baahanahay oo macnaha fakad baan ku imid waay. Macnaha ninkan waa soo fakayey, asagoo ordaayo cararayo Xamar soo galay, asagoo cararayo Kenya soo galay. Hadda haddii haddana carar la yidhaahdo Kenya Canada dhexdeedii waa dhibaato kale waaye. Marka that itself waxay ku tusinaysaa inuu negligence jiro. Ninka dhan oo intaas dhibaato soo maray inaan laga hor imaanin oo dowladda aysan ka hor imaanin, aysan service siinin, waxay ihmaal bay sheegaysaa iyo in maaragtay kiiskiisa laga seexday.
Waa yahay. Waxaan umalaya AJ su'aal inay ii hartay, mise haddii kale Gurceel hadduu imaaday hadduu qaadan kara qaato.
Ku soco, ku soco, ku soco, aniga kaama soo dhex galaya.
Okay. Abu Tijana, weliba laba su'aala ii haray oo aan mataqaana aad iyo aad mataqaana bulshada Soomaaliyeedna dad badanna ii soo qoraya luuqa. Anigu badanaa waxaan jeclaa inaan ka turjumo shacabka Soomaalida ku daawanaya Maxamed taageersan arrintiisana aad mataqaana ugu walayo inaan afkooda ku hadlo. Su'aasheeda kale waxay tahay, horta Maxamed arrinta ku dhacday, dadka si fiican u dhegeysanaya arrintiisa kiiska la socdo, waa arrin aad iyo aad u culus wey, waana arrin murugadeeda wadata, naxdinteeda wadata, qoys dhan oo baaba'ay oo dhulka lala galo wey, oo nolol ku jiray oo noloshoodii dhulka la geliyey, hadday mid caafimaad tahay iyo hadday mid sharci tahay iyo hadday mid ammaan tahayba. Ma sababi doontaa Maxamed haddii la wareysto? Mataqaanaa dabcan gaaladan waxay jecel yihiin waxyaabaha dhacdooyinka cajiibka ah niyow, waxbay ka qoraan wayna dabagalaan dadka ay ku arkaan communityga ay ku arkaan si qaasay u dabagalaan. Arrintaani Soomaali ma saameyn doontaa caruurta waddanka lagala baxayo haddii Maxamed hadda la wareysto? Haddii hadda Maxamed la wareysto, caruurtaasi sida easyga ay dalka oga baxayn oo gacanta cadow oo qoysaskooda ehelkooda ay u galeen, oo habartu hadda ay sariir la saaran tahay, ilmihii kale la baaba'san yihiin, Maxamed noloshii mustaqbalkii qiilqiilu ka galay, waxbarasho la'aan, caafimaad darro, ma saameyn doontaa Soomaali caruurta ay la baxayaan in hadda kadib loo diido, laga qabsado, oo weliba as in Soomaali community ahaan Soomaalida target ay noqdaan? Ma dhici doontaa sida?
Bismi llah, alxamdulilah, wasala Allah calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Bointigaygaa u timid marka adaa iskeenay. Waxaan kuu sheegayaa oo hadda cod dheer aan ku leeyahay, yes, way keenaysaa, si cad bayna u keenaysaa. Ani kiis badan ahaayaa hadda arrintan wiilka intaan ka shaqaynayay, dad badan baa ila soo xiriiray oo Soomaaliya gudaheeda ku dhiban, Soomaaliya bannaankeeda ku dhiban, dhalinyaro asagoo kala oo iyagoo 5 jira, 4 jira, 10 jira waddankii la geeyey, dhowr iyo 20 qaar jiro, qaar 30 jiro, muxuu ahay maaragtay, oo keyskooda kala duwan yihiin oo qalbiga wadnaha kaala soo baxayaan. Mararka qaarkood hooyadii laftirkeeda dukumentiga laga qaatay, aabbihii uu ka qaatay. Mararka qaarkood waxaan arkay hooyadii keentay canugan waaba dhimataba, Alla yaa raxma. Canugiyaa wuxuu ku leeyahay hooyadii waa iga dhimatay, laakiin anigu waxaan ku dhashay waddan hebel aan ku dhashay, saasaa lii sheegay. Wax aan u tixraacana ma aqaan, laakiin waddanka waa aqaanaa, hooyadii magaceeda waa aqaanaa, iyadii waa dhimatay. Macnaha xaalado tiro badan. Marka ilmaha kan maaragtay laga raraayo waddamadii laga raraayo, la geynaayo meelaha la geynayo, hadda mid kuwo badan waxaan arkay la geliyey meelaha dhaqan celiska ah. Meelaha dhaqan celiska waa meelaha ilmaha ku baaba'san oo silsiladay ku xiran yihiin. Aniga indhahayaan kusoo arkay, intaasoo meelaan tegey, qaar ka mid a anaa ka soo saaray idinla hadlaayo, anaa haayey oo gurigeyga ku haayey, lix caruuraan gurigeyga ku haayay oo laga keenay qurbaha, loo keenay dhaqan celis loo keenay, meelahaasoo kale aan ka soo saarnay oo meel macquula oo macnaha maaragtay bini aadanimo ah aan ku haynay, oo anigu aan cunno ku siinayey, oo maaragtay aan maaragtay geynaynay maaragtay badda iyo meelaha maaragtay macquulka ah, si maskixiyan ilmihii meeshaas xabsiga waa ku baaba'ayaan iyagoo. Laakiin dadkan iyay kaa baxsan iyo xalana yuusan gelin iyo waddanka ku noqon bay fiirinayaan. Waxaysan fahmi karin war canuga kan 15 markuu gaaro mas-uuliyad kaama saara. 5 ilaa 15 intuu ka gaaro qaangaaraayo, kori, tarbiyadiisa hagaaji, wixii ka dambeeyo dembiguu la imaado iyo dhibaataduu galo wax ku yaala maahan. Marka canug 10 jir, 17 jira ama 20 jira ama dhowr 20 jira waxaa la rabaa in la maamulo, in la qasbo, in silsilada lagu xiro. Marka dambena asoo baxsado imaana oo dhibaataysan. Haddii xaqiiqda aan ka hadlayno, dad baa hadda Kenya ku dhibaataysan oo ila soo xiriiray oo safaaradihii waxay ku tagaan haysan, laakiin kusoo wada dhashay waddamadan Yurub iyo America iyo Canada kusoo dhashay. Way soo carareen, xuduudday soo mareen, waddanka waa soo galeen, laakiin safaaradihii nidaamka lagu tagaayay ayaysan aqoonin. Ilmahaas wax kale uma baahna. Haddii la heli karo date of birthigooda, meeshay ku dhasheen, isbitaalkay ku dhasheen, waa la soo heli karaa magacooda hadday xasuustaan. Waxaa waaye go homeka ninkan la siiyaa la siinaya oo xaq u leeyihiin, waddankiyaa lagu celinayaa, nolol ay helayaan, waxbarashay helayaan, waa waxay waddanka ka waayeen. Marka waa xaqiiq arrinta aad sheegtay, wasiirow, way imaanaysaa. Horena u timid oo waddamada qaar, maadaama inta la waday ilmihii gudniin iyo waxyaabo lamida iyo waxyaabo maaragtay oo aan sax ahayn lagu soo sameeyey ama ay sheegteen abuse in lagu soo sameeyey, ayaa waxaa keentay in la yidhaahdo canuga la bixinayaba waa in waraaqa laga soo qaataa si loo ogaado markay bixiyeen iyo waqtigay bixiyeen iyo vacation miya, dabagal lagu sameeyo oo wala iska bixiyeen. I think inay Sweden tahay umaleynaa, waddamadan kolley Scandinaviga mid ka mid u ahaa inaa maqlay. Marka way imaanaysaa, laa shaka inay imaanayso, waayo ilmahaas gaboodfal baa lagu sameeyaa waddankii markii la geeyo. Marka waxaan la yaabanahay waalidku wuxuu rabaa waddamadii qarbiga ah oo westernka inuu ku raaxaysto, canugina wuxuu rabaa inuu Afrika ku cadaabo.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun.
Waayahay AJ, haddii ii saamaxayso, weli ninkaan ma soo laaban, su-aal kaloo muhiima ayadana shacabka Soomaaliyeed ee aad iyo aad u rabaan.
Gurceel soo Noqotay.
Aniga Gurceel ha howlba ku jira marayna. Waa su-aal kale ayadana, maasha Allah, bulshada Soomaaliya madaxooda aad iyo aad uga guureyso, uga guuxayso. Sheekh Abu Tijaano, aad baa u mahadsantahay su-aasha.
Waa joogaa, wax yaraan biisa ku socdo, waa in la joogaa.
Okay, waa ku siinaya su-aashan kadib. Waayahay Sheekh Abu Tijaano, hadda iyo waxaan insha Allah u liicaynaa, u bixinaa xagga maamada aadaynaa. Maxamed haddii.